Filimku wuxuu ku bilaabanayaa xuduudda u dhaxaysa Maraykanka iyo Mexico, gaar ahaan saxaraha Nisco. Waxaan ogaanaynaa in sanadkii 1945-tii ay dowladda Maraykanku halkaas ka samaysay tijaabooyin nukliyeer oo aad u xoog badan, balse ay qarisay natiijooyinkii ka dhashay. Kadib waxaan aragnaa koox saynisyahano ah oo baaraya goobtaas. Si lama filaana waxa uu soo muuqday qof dhiig ka daadanaya oo gargaar ka dalbanaya. Marka waxaa soo weeraraya qof aan la garanayn oo dhammaantood dilaya, kadibna wuxuu ku xirayaa silsilado isagoo gaarigiisa ku jiidaya. Dhacdadaas kadib waxaana la tusayaa muuqaal dhaba oo ku saabsan tijaabooyinka nukliyeerka. Waxaana ogaanaynaa in sheekadani ay si dhaba u dhacday, islamarkaana tijaabooyinkaas ay sababeen in dadku ay si xun u naafoobaan ama u bedelmaan. Kadib waxaan aragnaa nin keligiis ku nool saxaraha. Wuxuu leeyahay kaalin shidaal iyo tukaan yar. Ninkaas wuxuu raadinayaa gabar la yidhaahdo Ruby, wuxuuna ka baadigoobayaa meel kasta. Ugu dambeyn wuxuu soo gaaray meel macdan laga qodo oo dhulka hoostiisa ah, wuxuuna bilaabayaa inuu qayliyo, balse cidna uma jawaabayso. Markuu gurigiisa kusoo noqday, wuxuu albaabka hortiisa ku arkayaa boorso. Markuu furayna wuxuu ku arkayaa macdan fara badan oo uu ka mid yahay dahab iyo diamond. Sikadiisa ayuu u arkayaa sanduuq yar oo ku jira gudaha boorsada. Markuu furayna wuxuu ku arkayaa il bini aadam iyo dhago, sida in hadiyad ahaan loogu keeno oo kale. Wax yar kadib waxaa goobta soo gaaraya nin la yidhaahdo Bob, isagoo wata qoyskiisa, waxaana u safrayaan gobolka California si ay ugu dalxiisaan. Xaaskiisa waxaa la yidhaahdaa Erti, wiilkiisana Bobby, gabadhiisa yarna Brenda. Waxaa kaloo uu leeyahay gabar kale oo la yidhaahdo Ethan, taasoo uu guursaday nin lagu magacaabo Dog. Waxayna dhaleen gabadh, laakiin Bob ma jeclo Dog, wuxuu u arkaa nin aan mas-uuliyad qaadi karin. Waxay halkaas u istaageen si ay shidaal uga qaataan, kadibna ay safarkooda usii wataan. Ka hor intaysan bixin, ninkii meesha jooga ayaa tusay waddo dhex marta dhagaxyada, wuxuuna u sheegay in waddadaas ay u badbaadinayso wakhti badan. Markaa Bob wuxuu ku yidhi, runtii waxaa tahay nin wanaagsan, haddii dadka oo dhan ay sidooda oo kale noqon lahaayeen way fiicnaan lahayd. Isla wakhtigaas waxaan aragnaa mid ka mid a eeyaha qoyska oo ka degay gaariga, kadibna wuxuu u orday dhanka dukaanka. Ethan ayaa aragtay, wayna ka dabagashay si ay u soo celiso. Sikadiisa waxay gudaha ku aragtay boorsadii dahabka ahayd, sidoo kale waxay aragtay il bini aadam. Markaasayuu si lama filaana ninkii meesha lahaa u soo galay, wuxuuna ku yidhi, iska jir, waxaad aragtay cidnaha u sheegin, mise waxaad rabtaa inaan indhahaaga quruxda badan kaala baxo? Marka waxay ku tiri, waan kuu dhaaranayaa cidna uma sheegi doono ee ii ogolow inaan baxo. Ugu dambayn wuu sii daayey, iyaguna way baxeen, waxayna qaadeen waddadii uu u tilmaamay. Inta ay waddada socdeen ayay ku dhaceen dabin, gaarigoodiina wuxuu ku dhacay dhagax. Markaasayay ka degeen iyagoo cabsanaya oo aan fahmin waxa dhacay. Markaa Bob wuxuu yidhi, taayarku u dalooshamay, mana haysano taayar kayd ah, hadda dhibaato ayaan ku jirnaa. Doog ayaa ku yidhi, hadda maxaan samaynaa? Bob wuxuu ugu jawaabay, mar walba waxaan kugu dhihi jiray waad fududahay oo laskuma kaa hadlayn karo, hadda waa wakhtigaad ii caddayn lahayd inaad tahay nin. Doog wuxuu ku yidhi, ii amar, anigu diyaar ayaan ahay. Bob ayaa ku yidhi, orod ku laaba kaalinta shidaalka, waxaadna soo kaxaysaa qofkii meesha joogay si uu noo caawiyo, aniguna halkaan ayaan ku wareegi doonaa si aan u raadiyo haddii ay jiraan dad kale oo na caawin kara. Labadooduba way kala tegeen, mid walbana wuxuu u baxay jihadiisa, iyagoo rajaynaya inay helaan cid caawisa. Wax yar kadib eyga ayaa dareemay waxaan caadi ahayn, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka buuraha. Bobby ayaa ka daba orday si uu u soo celiyo. Intii uu socday wuxuu maqlay eygii oo si aada u qaylinaya, sida inuu wax ka baqayo oo kale. Marka wuxuu u jihaystay dhanka codkaas. Markuu halkaas gaaray wuxuu la kulmay wax aad u cabsi badan. Wuxuu arkay eygii oo la dilay. Markuu u dhowaaday wuxuu ogaaday in caloosha la jeexay oo laga saaray wixii ku jiray. Aad ayuu u cabsaday, wadnihiisuna uu garaacmayey. Wuxuu si deg dega ugu orday dhanka gaariga, laakiin cabsidii haysay darteed wuxuu ka soo dhacay meel sare, wuuna miyir beelay. Kadib waxaan aragnaa gabar muuqaalkeedu yaab leeyahay oo u soo dhowaanaysa. Waxaan ogaanaynaa inay tahay gabadhii la ohan jiray Ruby, taasoo ninkii kaalinta shidaalka lahaa uu raadinayey. Silma filana waxay aragtay qof xagga sare fadhiya, gacantana ku haya lugtii eyga, wuxuuna u cunayaa si argagax leh. Wuxuu ku yidhi, eygan dhadhankiisu uu macaan yahay. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu ku qoslo. Dhanka kale waxaan aragnaa Doog oo socda ilaa ugu dambeyn ka soo gaaray meel ku taala bartamaha saxaraha. Wuxuu la yaabay baabuuro burbura oo halkaas yaala, mana fahmin waxa keenay. Wuxuu bilaabay inuu si taxadar leh u baaro goobta, meel walbana uu fiiriyo si uu u helo wax caawin kara. Marka waxaa la gaaray habeen. Waxaan aragnaa Bob oo soo gaaray guri saxaraha ku yaala. Wuu galay si uu ogaado cidda degan. Sikadiis ayuu u arkay warar ku saabsan tijaabooyinka nukliyeerka ay dowladda Maraykanku halkaas ka samaysay. Markaas ayuu fahmay in tijaabooyinkaas ay sababeen in dadka qaar ay isku bedelaan dad cuna hilibka bini'aadamka. Aad ayuu u cabsaday. Wax yar kadib wuxuu maqlay dhawaaq ka imanaya meel u dhow. Si aamusnaan ayuu ugu dhowaaday si uu u fiiriyo. Markuu albaabka furay, wuxuu la yaabay inuu arkay ninkii kaalinta shidaalka oo aad u sakhraansan, maadaama aysan maskaxdiisu joogin. Ninkii wuxuu bilaabay inuu bannaanka keeno sirtiisa oo dhan. Bob ayaa ku yidhi, maxaa ku keenay halkan? Ninkii wuxuu bilaabay inuu ooyo, wuxuuna ku yidhi, iyaga ayaa igu qasbay, anigu waxaan ahay nin maskiina. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in waddadii aan idin tusay ay tahay wadda ay joogaan dad cuna hilibka bini'aadamka, laakiin si qaldan ha ii fahmin. Kuwaas waa carruurtayda. Qof kasta oo yimaada kaalinta shidaalka waxaan u diraa waddadaas ay u cunaan. Bob wuxuu ku yidhi ninkii, war "Maxaad sheegaysaa?" Wuuna caayey. Ninka ayaa ugu jawaabay, "Si edeb leh u hadal, kuwaas waa carruur wanaagsan, qof kastoo ay cunaan beddelkeeda waxay ii soo diraan dahab iyo dhayman." Si lama filaana ninka ayaa qaatay qori oo isdilay. Isla wakhtigaas Bob wuxuu maqlay cod leh "Aabbo." Markaas ayuu si weyn u baqay, wuxuuna dareemay in dadkaasi ay ku hareeraysan yihiin. Wuxuu si deg deg ah ugu orday gaarigiisa si uu goobta uga baxsado, balse wuxuu la yaabay inuu arkay mid ka mid a dadka cuna hilibka bini'aadamka oo gudaha gaariga kula jira. Ninkaas wuxuu madaxa ugu dhuftay muraayadda ilaa uu ka mirbeelay. Dhanka kale waxaan aragnaa Ruby oo ag fadhida Bobby ilaa intuu ka soo kacayo si ay ugu celiso qoyskiisa. Markuu qoyskiisa ku laabtay waxay weydiiyeen waxa ku dhacay. Been ayuu u sheegay si uusan u cabsigelin. Wuxuu ku yidhi, "Dhulka ayaan ku dhacay, sidaas ayuuna dhaawacu igu soo gaaray." Kadibna wuxuu weydiiyey aabbihii. Waxay u sheegeen in isaga iyo Doog ay weli maqan yihiin. Wax yar kadib Doog ayaa yimid, wuxuuna ku yidhi, "Halkaan aan joogno, waxaa jira dad ku sugan aaggan oo dadka afduubta, sababtoo ah waxaan arkay baabuurro badan oo madhan, dadkii watayna ma joogaan." Markaas ayay gabdhihii aad u baqeen, waxayna ka walwalayeen aabbahood. Waxay isku xidheen gudaha gaariga iyagoo sugaya inuu soo noqdo aabbahood. Wax yar kadib Bob wuxuu maqlay dhawaaq ka imanaya dhinaca gaariga. Markaas ayuu si aamusnaana u baxay si uu fiiriyo. Cabsi darteed wuxuu go'aansaday inuu qoyskiisa u sheego wixii uu arkay si ay u tashadaan oo ay xal u helaan. Wuxuu ku yidhi, "Eygeeni waxaan arkay isagoo la dilay, calooshiisana mindi ayaa lagu jeexay, wixii ku jirayna waa la cunay." Way wada baqeen. Kadibna waxay weydiiyeen eygii kale. Wuxuu u sheegay inuu ku jira gaariga. Isla wakhtigaas waxay arkeen aabbahood oo meel fog ka muuqda isagoo aad u gubanaya. Waxay ka tageen walaashood oo gaariga ku huruda, waxayna u ordeen dhankiisa. Laakiin markay gaareen waxay bilaabeen inay ooyaan, mana aysan garanayn qaab ay u caawiyaan maadaama aysan jirin biyo ay dabka ku damiyaan. Dhanka kale laba ka mid a dadka cuna hilibka bini'aadamka ayaa ka faa'iidaystay mashquulkaas, waxayna galeen gaariga. Brenda ayaa hurdada ka toostay, waxayna horteeda ku aragtay mid ka mid a dadkaas. Markaasay si aada u qaylisay iyadoo isku dayeysay inay iska difaacdo. Qoyska intiisa kale waxay ku mashquulsanaayeen badbaadinta aabahood. Markaas Ethan ayaa dareentay inay wax ka socdaan gudaha gaariga. Markay gudaha gashay waxay aragtay mid ka mid a dadkaas oo qaadanaya gabadheeda yar. Isla markiiba waxay qaadatay bir weyna ku dhufatay, balse ninkaas wuxuu la soo baxay qori, wuxuuna ku hanjabay inuu dili doono gabadha yar. Marka waxay ku tidhi, "Fadlan ha samaynin sidaas, iida ilmahayga, haddii aad rabto aniga i qaado." Isla wakhtigaas Eerta ayaa soo gashay si ay u caawiso, laakiin nasiib darro waa la dilay. Ethan ayaa fursaddaas ka faa'iidaysatay, waxayna isku dayday inay mid ka mida disho, laakiin isaguna wuxuu ku dhuftay rasaas wuuna dilay. Kadib wuxuu soo qabtay Brenda si uu iyadana u dilo, balse nasiib wanaag rasaastii qoriga ayaa ka dhammaatay. Sidaas darteed way ka tegeen iyadoo nool, waxayna qaateen gabadhii yarayd. Markaas ayay ragga ogaadeen waxa dhacay, waxayna u ordeen dhanka gaariga. Doog markii uu gudaha galay wuxuu la kulmay wax aad u naxdin badan. Wuxuu arkay xaaskiisa iyo sodohdiisa oo la dilay. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhiisa, balse wuxuu ogaaday in la afduubtay. Wuxuu galay xaalad murugo iyo jahwareer ah, mana garanayo qaab uu u wajaho musiibadan. Dhanka kale waxaan aragnaa mid ka mid a dadka cuna hilibka bini'aadamka oo taagan buurta dusheeda kana eegaya xaaladda. Wuxuu la xiriirayay qof kale isagoo isticmaalaya qalab wireless ah. Si lama filaana eygii qoyska ayaa weeraray, wuxuuna u qaniinay si daran ilaa uu gooyay xubin ka mid a jidhkiisa. Doog ayaa maqlay codka eyga, markaasuu u dhaqaaqay si uu u fiiriyo. Wuxuu la yaabay markii uu eygii u yimid isagoo wata gacanta mid ka mid a dadkaas. Gacantaasna waxaa ku jiray qalabkii wirelesska ahaa. Yaabka ugu weyne wuxuu ahaa inuu maqlay codka gabadhiisa oo ka imanaya qalabkaas, taasoo muujinaysa inay weli nooshahay. Wuxuu sidoo kale maqlay mid ka mid a dadka cuna hilibka bini'aadamka oo hadlaya. Markaa wuxuu ka codsaday inuu gabadhiisa u soo celiyo, laakiin ninkii wuu diiday. Ninkii ayaa ku yidhi, "Waan idin wada cuni doonaa dhammaantiin." Doog ayaa ugu jawaabay, "Waan kuu dhaaranayaa, haddii qof idinka mida uu taabto gabadhayda, waan idin baabi'in doonaa dhammaantiin." Kadib wuxuu ku yidhi Bobby, "Ka taxadar walaasha Brenda, aniguna waxaan berri kaxaysanayaa eyga, waxaana u baxayaa inaan gabadhayda badbaadiyo." Maalintii xigtay Doog wuxuu kaxaystay eygii, wuxuuna u jahaystay goobta ay ku nool yihiin dadkaas, maadaama uu eygu awood u leeyahay inuu urta ka raaco meel fog. Dhanka kale Brenda waxay gubtay taayirka gaariga si ay u samaysay qiiq badan si ay dad u arkaan oo ay u caawiyaan. Kadib waxay qaadeen meydka hooyadood iyo walaashood, waxayna saareen gaari kale. Dhanka kale Doog wuxuu gaaray meesha ay ku nool yihiin dadka cuna hilibka bini'aadamka. Wuxuu u socday si taxadar leh ilaa uu maqlay codka gabadhiisa oo ooyeysa. Markaasuu eygii ku xiray gaari si uusan u qaylinin. Kadibna wuxuu si aamusnaana u galay guriga si uu badbaadiyey gabadhiisa. Wuxuu galay gudaha isagoo aad u cabsanaya, si tartiibana u soconaya, isagoo ka baqaya inay wax kaga soo baxaan meel kasta. Wuxuu arkay haweeney madax qaawan oo telefishinka hor fadhida, wuxuuna ku qasbanaaday inuu si aamusnaana gadaasheeda u maro si uu gabadhiisa u gaaro. Si taxadar leh ayuu u socday ilaa uu u tegay gabadhiisa. Si kadiisa haweeneydii waxay aragtay hooskiisa. Doog wuxuu si tartiiba u qaaday gabadhiisa si uu u baxo, isagoo u malaynaya inaan la arkin, laakiin si lama filaana haweeneydii ayaa wax ku dhufatay. Isla markiiba wuu miyir beelay. Wax yar kadib Doog wuu soo miirsaday, wuxuuna is arkay isagoo ku jira qaboojiye weyn, iyadoo meydad badan ay ku hareeraysan yihiin. Nasiib wanaag wuxuu awooday inuu jabiyo albaabka oo uu ka baxo meeshaas. Kadib wuxuu.
Wuxuu bilaabay inuu raadiyo meel uu ka baxo, balse wuxuu la kulmay mid ka mid a dadka cuna hilibka bini'aadamka. Ninkaas wuxuu ahaa naafo, wuxuuna ku fadhiyey kursi curyaan. Ninkii naafada ahaa ayaa Doog ku yidhi, bini'aadamka ayaa sabab u ah waxa nugu dhacay. Waxay meeshan ku sameeyeen tijaabooyin nukliyeer ah, taasoo sababtay in hidasadayaasha iyadu ay isbedelaan. Waxaana isku bedelnay sidaan, sidaas darteed waa inaan dadka oo dhan ka argudanaa. Si lama filaana mid kale ayaa soo weeraray Doog, wuxuuna rabay inuu dilo. Doog ayaa qaatay bir, wuxuuna ku yidhi, haddii aad ii soo dhowaato waan kugu dhufanayaa. Ninkii ayaa ku yidhi, ma anigaad igu soo taagaysaa birtan? Markaa Doog ayaa lugta kaga dhuftay birtii, kadibna wuxuu qabsaday faas, wuxuuna kaga dhuftay madaxa. Sidaas ayuuna uga takhallusay ninkaas. Kadib Doog wuu baxay si uu u raadiyo gabadhiisa. Sikadiisa wuxuu arkay mid kale oo ka mid a dadka cuna hilibka bini'aadamka. Si xeeladaysan ayuu uga guulaystay, wuxuuna u dilay sida kii hore oo kale. Kadibna wuxuu sii waday raadinta gabadhiisa. Dhanka kale, mid kale oo ka mid a dadkaas ayaa haystay mindi si uu ugu dilo gabadha yar. Markii uu marada ka qaaday wuu yaabay, sababtoo ah waxaa loo dhigay doofaar booskii gabadha yarayd. Waxaan ogaanaynaa in Ruby ay sidaas samaysay. Waxay soo qaadatay gabadha yar iyadoo diyaar u ah inay u celiso qoyskeeda. Ruby waa gabadha keliya ugu naxariista badan dadkaas. Ugu dambeyn Ruby waxay u tagtay Doog si ay ugu celiso gabadhiisa. Doog markii hore uu ka baqay, laakiin wuxuu ogaaday in Ruby ay tahay qof wanaagsan. Sikadiisa mid ka mid a dadka cuna hilibka bini'aadamka ayaa soo weeraray Doog, laakiin Doog wuxuu ku dhuftay rasaas, wuxuuna qaatay gabadhiisa. Wuu yaaban yahay isagoo aan rumaysan karin waxa dhacaya, laakiin nasiib darro ninkii ayaa mar kale soo kacay oo qaatay qori si uu u dilo Doog. Ruby ayaa ku orday waxayna ka tuurtay buurta, taasoo keentay in ninkii uu dhinto. Nasiib darro Ruby iyaduna way la dhimatay. Dhanka kale waxaan aragnaa Bobby iyo Brenda, kuwaasoo ka naxay markay arkeen mid ka mid a dadka cuna hilibka bini'aadamka oo qaatay hooyadood isagoo hortooda ku cunaya. Markaasay Bobby iyo walaashay qorshe keeneen si ay ninka meesha uga kaxeeyaan oo ay meydka hooyadood uga badbaadiyaan. Kadib Bobby wuxuu bilaabay inuu istuso. Markaa ninka ayaa soo eryaday isagoo doonaya inuu cuno. Kadib Bobby wuxuu galay gaariga, wuxuuna furay haamaha gaaska. Markii uu ninkii halkaas yimid, Bobby wuxuu gacantiisa ku xiray daaqadda. Kadibna isagii walaashay waxay ka boodeen daaqadda kale, waxayna tageen meel fog si ay halkaas uga daawadaan waxa dhacaya. Qorshahoodii uu shaqeeyo oo gaarigii ayaa qarxay, waxaana ku dhintay kii ugu dambeeyay ee ka mid ahaa dadka cuna hilibka bini'aadamka. Iyaguna way rumaysan la'yihiin inay ugu dambeyn ka takhaluseen. Kadib Doog ayaa u yimid isagoo wata gabadhiisa iyo eygii, waxayna ahaayeen kuwo aad u faraxsan, iyagoo aan rumaysan karin inay weli nool yihiin. Inta ay farxaddaas ku jireen, waxaan aragnaa qof kale oo meel fog ka daawanaya. Waxay u egtahay inuu ka mid yahay dadkaas. Dhacdadaas kadib waxaan ogaanaynaa in Doog iyo kuwii la joogay ay ka baxsadeen goobtaas, waxayna ciidanka u sheegeen wixii ku dhacay oo dhan. 2 isbuuc kadib, ciidanku waxay soo direen koox saynisyahano ah si ay u hubiyaan inay dhab ahaantii jiraan dad cuna hilibka bini'aadamka. Saynisyahanadu waxay sameeyeen dabinno, waxayna wax askar u eg dhigeen gudaha godadka macdanta ee aagaas si ay u duubaan dhaqdhaqaaq kasta. Hawshan waxaa maamulayay saddex qof: Dr Nilson, Dr Foster iyo nin la yidhaahdo Haan oo diyaarinayay dabinnada. Dr Foster wuxuu dabinnada ku kormeerayay kamarado kuleelka dareema, balse si lama filaana kamaradihii way istaageen. Wuxuu Haan ku wargeliyey inuu hubiyo fiilooyinka. Markii uu Haan hubiyey, wuxuu la yaabay inuu arkay xayawaan jaray fiilooyinka oo burburiyey. Sidaas darteed waxay u baahdeen qalab dheeraad ah, maadaama aysan haysan wax ku filan oo ay ku hagaajiyaan fiilooyinka. Waxay bilaabeen inay la xiriiraan xarunta ciidamada si loogu soo diro ciidan caawiya, isla markaana wata qalab gaar ah. Isla waqtigaas Nilson wuxuu taagnaa buurta dusheeda isagoo wata qalabkiisa. Markaas ayaa loo sheegay in cilad ay dhacday, loona baahan yahay inuu soo dego si xal loo helo. Intii uu soo degay wuxuu la kulmay mid ka mid a dadka cuna hilibka bini'aadamka, kaasoo cunayay meydka Haan. Ninkaas wuxuu Nelson u sheegay inuu meeshaas kaga tago uusan wax dhibaato ah samayn, laakiin si lama filaana mid kale ayaa gadaashiisa ka yimid oo dilay Nilson. Dhanka kale Dr Foster isagana waa la waayey oo wax raada lagama hayo. Dhinaca kale ciidanka militariga ayaa isku diyaarinayay inay tagaan aagga lagu magacaabo aagga 16, halkaas oo ay joogaan dadka cuna hilibka bini'aadamka. Taliya lagu magacaabo Jeff ayaa hogaaminayay kooxdaas. Saacada kadib askartu waxay soo gaareen goobta, waxayna la yaabeen inaysan jirin wax saynisyahana oo halkaas jooga. Waxay isku dayeen inay la xiriiraan xaruntooda si ay ugu sheegaan arrintan, balse ma jirin wax shabakada oo aagaas ka shaqaynaysa. Inta ay taagnaayeen oo ay arrinta ka hadlayeen, waxay arkeen qof buurta dusheeda ka iftiiminaya muraayad isagoo siinaya calaamad. Waxay u maleeyeen inuu yahay Dr Foster oo gargaar ka codsanaya. Taliya Jeff wuxuu askarta ku yidhi, aan buurta korna si aan u ogaano qofka samaynaya calaamadan. Askari la yidhaahdo Napoleon ayaa yidhi, taliya meeshaas waa khatar ee nagada. Jeff ayaa ku jawaabay, maxaa kaa gala adiga? Ciqaab ahaan halkan ayaad joogi doontaa adigoo hal lug ku taagan, weliba musqusha agteeda. Sidaas ayuu Napoleon uga haray kooxda. Jeff wuxuu sidoo kale Jason ku amray inay xerada joogto si ay ula socoto haddii ay saynisyahanadu soo laabtaan ama wax kala dhacaan. Intaas kadib askarta waxay bilaabeen inay buurta fuulaan. Intii ay socdeen, askari la yidhaahdo Mika ayaa ku dhacay dabin, balse askarta kale ayaa badbaadisay. Waxay la yaabeen in godka uu ku dhacay uu aad u dheer yahay. Nasiib darro lugta ayuu ka jabay, sidaas darteed ma sii socon karo. Taliyaha ayaa ku amray inuu dib ugu laabto xerada si loogu daaweeyo qalabka caafimaadka ee halkaas yaala.
Dhanka kale, Napoleon oo weli taagan ayaa dareemay culays, wuxuuna galay musqusha. Intii uu halkaas ku jiray ayay si lama filaana gacan uga soo baxday hoostiisa, waxayna qabatay lugtiisa oo way dhaawacday. Wuxuu si degdeg u xidhay surwaalkiisa, kadibna uu baxay si uu ugu sheego Jason. Markii Jason ay furtay musqusha, waxay dareentay ur aad u xun, waxayna ku tiri, "Waa maxay urkan? Maxaad cuntay?" Markii gudaha fiirisay way naxday, sababtoo ah qof ayaa ka soo baxaya godka musqusha. Yaabka ugu weyne waa in Dr. Foster uu yahay qofkaas, saynisyaankii la waayay dhowr maalmood ka hor. Wuxuu ku yidhi, waxaa jira dad cuna hilibka bini'aadamka oo buurta dusheeda jooga, waa inaad si degdega uga baxdaan halkan. Askartii way argagaxeen maadaama ay ogaadeen in askarta kale ay halis ku jiraan. Nasiib darro, Dr. Foster wuxuu ku dhintay hortooda. Napoleon wuxuu isku dayay inuu la xiriiro ciidanka si uu uga digo khatarta ku soo socota. Si lama filaana waxay maqleen qarax, waxayna arkeen gaarigoodii oo gubanaya. Jason waxaa isku dayday inay buurta u orodo si ay askarta ugu sheegto wixii dhacay, balse si lama filaana mid ka mid a dadka cunay hilibka bini'aadamka ayaa soo weeraray, isagoo isku dayay inuu dilo. Nasiib wanaag, Mika ayaa yimid, inkastoo uu lugta ka jaban yahay. Wuxuu rasaas ku dhuftay garabka ninka, laakiin rasaastu wax saameyna kuma yeelan, wuuna baxsaday. Inta ay arrintaas ku jireen, mid kale oo ka mid a dadkaas ayaa Miki qabtay lugaha, wuxuuna isku dayay inuu u jiido gudaha buurta. Askartii kale waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, balse ninkaas uu ka xoog badan yahay, wuxuuna Miki u jiitay gudaha. Dhanka kale, askartii buurta fuushay waxay gaareen dusha sare, balse maysan helin wax raad ah. Markaa taliya Jeff wuxuu askarta ku yidhi, waa inaad dib ugu laabanaa xerada. Laakiin isla wakhtigaas waxay arkeen iftiin kale oo muraayada oo ka imanaya buurta dusheeda. Waxay go'aansadeen inay sii wadaan fuulista si ay u ogaadaan cidda iftiinkaa samaynaysa. Markay gaareen buurta dusheeda way naxeen, maxaa yeelay waxay arkeen saynisyahan Nilson oo dhintay. Cabsi ayaa qalbiyadooda gashay, waxayna dareemeen inay waxyaabahan aan caadi ahayn ay ka dhacayaan meesha. Miise ayaa tiri, anigu ma dareemaya nabad, waa inaan dib ugu laabanaa xerada, joogitaankeenna halkan waa khatar. Laakiin taliya Jeff wuxuu ku yidhi, waa inaan sii wadnaa baaritaanka si aan u ogaano cidda sidan ku samaysay saynisyahanka oo aan uga takhalusno. Waxay isku qaybiyeen kooxo si ay uga baaraan meel kasta, taasoo ka dhigta ugaar sahlan oo si fudud loo cuni karo. Si lama filaana mid ka mid a dadkaas ayaa weeraray koox ka mid a askarta. Mid ka mid a askarta ayaa isku dayay inuu ku dilo rasaas, balse si lama filaan ayuu qarsoomay. Markaa taliya Jeff ayaa goobta yimid, balse nasiib darra askarigii ayaa ku dhuftay rasaas. Aad ayuu cabsanayay, wuxuuna si qalada u dilay taliyihiisa. Askartii oo dhan way argagaxeen, xaaladduna way kasii dartay. Isla waqtigaa Napoleon iyo Jason ayaa yimid, waxayna ku heshiiyeen inay ka baxaan meesha. Markaas Delmer ayaa geesinimo la soo baxay, wuxuuna ku yidhi, aniga ayaa qaadi doona meydka taliyaha, waxaana ku dejin doonaa xadhig si aan hoos ugu aaso. Markaa Napoleon wuxuu bilaabay inuu diyaariyo xadhiggii lagu dejin lahaa. Delmer ayaa qaaday meydka taliyaha, wuxuuna bilaabay inuu si tartiiba hoos ugu dejiyo, laakiin si lama filaana xadhigga ayaa go'ay. Delmerna wuxuu ka dhacay buurta, wuuna dhintay. Askartii oo dhan waxay eedeeyeen Napoleon, iyagoo ku eedeynaya inuu xadhigga si qaldan u xidhay, laakiin markii dambe waxay ogaadeen in xadhigga si ula kaca loo jaray. Cabsi darteed waxay bilaabeen inay isku xanaaqaan, mana aysan garanayn cidda waxaan samaynaysa iyo sababta ay u samaynayso. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay kasoo degaan buurta iyagoon xadhig adeegsan, iyagoo wada socda si midkoodna uusan keligiis u dhicin. Intii ay socdeen waxay heleen fikrad ay ku dili karaan dadka cunay hilibka bini'aadamka. Jason iyo Missy way wada hadlayeen. Markaas si lama filaana mid ka mid a dadkaas ayaa kusoo baxay, balse way dileen, taasoo ahayd qorshe ay horey u diyaariyeen. Wax yar kadib Missy ayaa ka tagtay kooxda si ay u nasato, laakiin si lama filaana mid ka mid a dadkaas ayaa kusoo baxay oo afduubtay. Askarta ayaa maqashay qayladeeda, waxayna arkeen iyadoo loo sii jiidanayo godka buurta ku yaala. Waxay isku dayeen inay ka daba tagaan. Markii ay gudaha galeen, askari la yidhaahdo Stam ayaa yidhi, halkan ayaan idinkaga harayaa, anigu waan baxayaa, wuuna ka tegey. Intii uu Stam keligii socday, wuxuu dareemay dhawaaqyo dhinac kasta ka imanaya, aad ayuuna u cabsanayaa. Dhanka kale, askartii kale waxay weli dhex socdeen godka ilaa ay ka gaareen meel furan oo buurta ka mid ah. Halkaas ayay ku arkeen meydkii Dhalmar oo hoos yaala. Markaas ayay fahmeen in qofkii xadhigga jaray uu meeshaan joogay. Waxay mar kale galeen godka si ay usii raadiyaan dadka cunay hilibka bini'aadamka. Dhanka kale, Stam oo aad u argagaxsan ayaa isku dayay inuu kasoo dego buurta si uu si deg dega ugu baxsado. Nasiib darro, wuxuu soo gaaray isla godkii ay askartu ka yimaadeen. Ka hor intaanu ka degin, mid ka mid a dadka cunay hilibka bini'aadamka ayaa qabtay, wuxuuna ka jaray gacanta. Ninkii ayaa gacantiisa ku macsalaameeyey si jees jees ah. Kadib Stam wuxuu ka dhacay buurta, wuuna dhintay. Dhanka kale, Miisi waxay isku dayeysay inay iska difaacdo oo ay ka fogaato mid ka mid a dadkaas, balse ninkaas wuxuu doonayay inuu ku xadgudbo. Askarta ayaa maqashay qayladeeda, waxayna u dhaqaaqeen dhanka codka, laakiin waxaanay filin ayaa dhacay. Waxay la kulmeen mid ka mid a dadkaas, balse nasiib wanaag ninkaas waxba ma arki karin, waayo waa nin waayeel oo indhala. Markay ka gudbeen, waxay mar kale la kulmeen mid kale oo ka mid a dadkaas, balse nasiib wanaag kanna wuxuu ahaa mid degan oo aan caqabad ku ahayn. Wuxuu isku dayey inuu ka caawiyo siday uga bixi lahaayeen meesha, wuxuuna ku hogaamiyey wadda ay ka buuxaan meydad bini'aadan. Markuu Maarka arkay meydadkaas, kuwaas oo ahaa asxaabtiisa, aad ayuu u xanaaqay. Kadib waxay sii wateen socodkooda si ay meesha uga baxaan, laakiin waxay la kulmeen albaab xiran oo hor istaagay bixitaankooda, taasoo ka dhigtay inay bannaanka u bixi kari waayaan. Markaa Napoleon.
Napoleon ayaa yidhi, "Waa inaan dib u laabanaa si aan u badbaadino Missy ka hor intaysan wax ku dhicin. Ma tegi karno iyada la'aanteed." Mark ayaa ku yidhi, "Yaad badbaadinaysaan? Maad waalan tihiin? Ma aragtaan miyaa meydadka nagu hareeraysan?" Laakiin cidina hadalkiisa ma dhegaysan, wayna laabteen si ay u badbaadiyeen Missy. Mark isaguna wuu ka tegey, wuxuuna isku dayey inuu helo waddo uu kaga baxo meeshan. Wuxuu hortiisa ku arkay sanduuq uu bam ku jiro. Wuu farxay maadaama uu ku qarxin karo albaabka xiran. Nasiib darro, bamkii ayuu si qalada u tuuray, markaas ayuu qarxay, wuxuuna ku qarxay isagii albaabkii. Sidaas darteed Napoleon iyo Johnson oo keliya ayaa haray, waxayna weli lahaayeen rajo ay ku badbaadinayaan saaxiibtood Missy. Way sii socdeen ilaa ay gaareen qolkii ay ku jirtay Missy, laakiin waxay arkeen inuu la joogo mid ka mid a dadka cuna hilibka bini'aadamka. Markaasay qorshe sameeyeen si ay uga kaxeeyaan qolka. Waxay meel fog dhigeen taleefan, waxaana ka shideen muuqaal codkiisu sarreeyo. Qorshahoodii uu shaqeeyey. Ninkii wuxuu maqlay codka, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka uu ka imanayo. Markaas waxay galeen gudaha, waxayna arkeen Missy oo aad u dhibaataysan. Marka waxay ku yidhaahdeen, "Habaqin, annagaa halkan kaa saarayna." Laakiin si lama filaana ninka ayaa soo laabtay isagoo doonaya inuu dilo Napoleon. Waxaa dhex maray dagaal culus, laakiin dhibaatadu waxay ahayd in Napoleon uu ka tabaryar yahay ninkaas. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay inuu dilo, waxaana u muuqataa inuu yahay kii ugu dambeeyey ee dadka ka tirsanaa. Kadib waxay qaadeen Missy, waxaana si deg dega uga baxeen buurta ka hor intuusan qof kale iman. Nasiib wanaag way badbaadeen, laakiin waxaa la yaab noqotay in qof kale uu meel fog ka daawanayay, taasoo muujinaysa in sheekadu aysan weli dhammaan. Sheekada filimka waxaa la sheegay inay ku salaysan tahay dhacdo dhaba oo ka dhacday Scotland. Halkaas waxaa jiray qoys la yidhaahdo Bean Family oo ahaa kuwo aad u xun, kuwaasoo cuni jiray dalxiisayaasha iyo dadka halkaas ku safraa, waxayna ku noolaayeen godad. Waxaa la sheegay in tirada dhibanayaashooda ay gaarto ku dhowaad 1000 qof. Filimkan wuxuu ka koobnaa laba qaybood, waana isku soo daray. Marka haddii qayb saddexaad laga sameeyo, insha Allah waan idiin soo koobi doonaa. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.